Ammaanada waxaa muuqata sidii nebigu uu yidhi ammaanada sala allahu calayhi wasalam: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum asalaa. Waxa ugu horeeya oo aad waayeysaan oo diinkiinna ka midii waa ammaanada. Waxa ugu dambeeyo aad waayeysaan oo diinkiinna ka midana waa salaada. Ayadoo la tukanahayo oo la soomayo oo la salaadahayo ayaa ummaddan ammaanada laga siibahaya. Mid kasta waa malabsanahayaa, wax alle wixii loo dhiibay la arki mahayo. Waxa ugu horreeyo la weynayaa waa ammaanada, hadday tahay maalkii, hadday tahay ammaanadii hadalka ku saabsanayd. Waxa ugu horreeya oo diinkan la weynayaa waa ammaanada. Salaaddu way dambaysaa. Qofku waa tukan, waa soomin, waa salaadin, xajkuu aadayaa, waxar jabanna laguma aamino. Waa musiibo. Ummadda xoolahoodiibuu wataa oo uu qabaa. Nuuc alla nuucuu ku raadin kara ayuu ku raadinayaa. Inuu ammaanadaas uu dadka ka qaaday gutana diyaaruma aha. Arrintaasi waa waaqic xaqiiqo ah oo nolosheenna waxa weeyaan ka mid noqday, oo dadkii u sahlanaatay inay caado iyo dhaqan ay noqoto, khiyaano iyo ammaanadu aysan gudanin inay caado iska noqoto. Ilaahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Mu'miniinay, kuwa rumeeyow, ilaah iyo rasuul ha khiyaaninina, ammaanooyinkana ha khiyaaninina, oo ammaanada la idiin dhiibtay ha khiyaaninina. Oo ammaanadaas laguu dhiibtay haddaad khiyaantid, ogow alliya rasuul mid khiyaanina waa tahay. Waana khatar cadiima arrintaa iyada ah. Waa in naftiisa qofku ka waaniya o iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka mu'miniinta wa wanaagsan waxaa ka mid ah oo Ilaahay firdowse uu gelinahayo kuwa ballanka iyo ammaanooyinka ilaaliya.